Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in galabta uu noo soo dhammaaday tartan xiiso badan oo ay wada ciyaarayeen howlwadeennada Bila Media qeybahooda kala duwan, oo ahaa koob ku dhowaad toddobaad iyo maalmo aan wadnay oo aada u xiiso badnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta degmooyinka Hodan oo runtii xaruntii ay ku taallo weliba labadeeda qeybood, iyo saaxiib dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ah, walaalkay Mire, guddoomiyaha degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, oo meel aada u fog nooga yimid, iyo bahda kubadda cagta gobolka Banaadir uu hogaaminayo Macalin Haaruun, iyo isboortigii degmada Hodan oo aan guddoomiyihii degmada ka harin iyaguna oo runtii kaalin weyn ka qaatay isboortiga degmada oo dheer hogaaminayo, iyo mas-uuliyiinta Bila Media ee nala jooga, iyo dhammaan taageerayaasha noo yimid ee xaafadaha kala duwan ee degmada Hodan ka yimid, iyo howlwadeennada kuwaa ciyaarin iyo kuwa ciyaaray. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaaha ku mahadsan oo noo suurtogeliya koobka inuu soo dhammaaday. War badan runtii galabta ma jiro, marxaba iyo dabaaldegaa jira. Koobkii quruxda badnaa waa aragtaan. Hambalyaan leeyahay dhammaan ciyaartooydii 80-ka ciyaartooy ahaa ee ka qayb galay tartankii 10-ka koox ee aan ka soo xulnay howlwadeennada Bila Media qeybahooda kala duwan. Aad bay ii farxad gelinaysaa shaksiyan inaan oday u ahaa tartankii xiisaha badnaa ee socday, iyadoo aan aada ugu mahad celinayo Daa-uud Tubaal iyo Mayma oo garab igu taagnaa runtii in koobkan quruxda badan guddigii isboortiga ahaan uu shaqeeyo oo uu suurto galo, si nabadana uu ku dhammaado. Intii ay waxyeelo aan badnayn ay kusoo gaartay koobku intuu socday, qaarkood waa fiican yihiinoo waa ordayaane, Allah u bayo dhagaan leeyahay iyaguna. Taageerayaashii xamaasadda badnaa ee yimidna waxaan leeyahay idinkuna xiisaad qaadateen. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in tartan midkaan ka weyn aan qabanno, iyadoo madaxda Bila Media ee joogta aan ka dalbanayo xiisuu loo yahay koobkee sanad inaan lala sugin oo 6dii bilood mar la qabto. Haddaan nahay howlwadeennada Bila Media, anigoo bahdii isboortiga afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay cashir bay ahayd waxaa halkan ka dhacay, xiisad isboorti oo aad guryaha ku qaadan weyseen aad garoonka ku qaadateen. Waxaad ka faa'iideen garoomada la taga oo soo bandhiga koox xul ah oo khatara oo guddoomiye Mire, guddoomiye Cali Faale isagu ayaantan banooniga waa iska dhaafee, guddoomiye Mire oo ordaya waayahan soo xasuuqi karta oo suuqa xoolaha intay u tagta 15 usoo dhiibi karta halkan kasoo xulayna oo aad runtii cajiib u ah. Ayaan dhaweyta suuqa xoolaha intaa tagnay wax yaroo iska qamsh qamshaxa nooga soo badiyeen, laakiin waa tegaynaa, mar kalean ku laabanaynaa. Aad baad mar kale u mahadsantihiin saaxiibadeyda sidaad runtii noo aqbasheen noo timaadaan. Hambaliyo dhammaan ciyaartooydii, hambaliyo kooxdii koobka qaaday ee Bila Films, hambaliyo kooxdii galabta dadaashay oo iyaguna kaalinta labaad galay oo runtii aad u dadaalo, bandhig fiican cajiiba lahaa, oo Shiine oo 36 jir uu hogaaminaya isagana uu hambalyeynayaa. Halkan waxaa la isku sheegtay neef iyo farsamo iyo orod, calooshaa la iska jaro. Anigu waa bilaaba jiimka. Galab wanaagsan, aad baad umahadsantihiin.